Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Waxaa la isu weydiinayaa maantana qaybta hore intaa idinkula wadaago warbixintayda, sidee Iiraan u aragtaa heshiiskii Maka? Maayada loola dan lahaa weerarkan? Waxay aaminsan tahay ee heshiiskani sababta loo galay in ayada ay tahay oo ayada ay noqon karta cidda ee isbahaysigaasi Sacuudi Carabiya ay u gashay, mise waxay aaminsan tahay in sababta ugu weyn ee isbahaysigani inuu abuurmo keentay inay ayada qayb ku leedahay, in looga mahad celiyana ay tahay? Ilaa saddex aragtiyood ayaa jirta oo sidee Iiraan ay u aragtaa ah ee isbahaysiga magaalada Maka ee wadamada Sacuudi Carabiya, Bakistan iyo sidoo kaleenta Iiraan uga dhawaaqeen. Trump maanta su-aala la weydiiyey oo ah in Iiraan ay magdhow dalbanayso. Si kaftanayo wuxuu yidhi, "Anigana magdhow ayaan dalbanayaa." Waxauna yidhi, "Maalmaha soo socda wadahadallada aan la geli doono Iiraan, dadka wadahadalladaasi igu matalaya, waxyaabahan sida adkaa uga dalban doona waxaa ka mid ah inay Iiraan u sheegaan in Madaxweyne Trump uu si gaara u dalbanayo magdhow." Haddaba Madaxweyne Trump magdhowga uu goonida u dalbanayo maxay tahay? Hadallo horey ugu tuuray Iiraan ayaa jira. Hadalladaasima waxa uu rabaa inuu ka dhabeeyo, amase gorgortankiisa lagu yaqaano mararka qaar inuu meesha ugu sarreysa uu qabsado, ama wuxuu rabaa inuu yidhaahdo, "Annagana waa in magdhowna laga siiyaa ee duulaanadii aan qaadnay"? Maxayse noqon kartaa? Waa falanqeyn kale intoo idin hayo. Madaxweynaha waddankaasi Iiraan, Mascuud Bishkiyaan, maanta waa hadlay. Waxa uuna sheegay in asaga iyo Mujtaba Khamenei 7 saac oo xiriira ay wada sheekaysanayeen. Haddaba 7 saac oo wadahadala kadib maxay isla go'aamiyeen? Saddex qodob ayay falanqayaasha caalamka sheegayaan, islamarkaana ay leeyihiin daaha gadaashiisa ayaa looga wada hadlay oo labada nin 7da saacadood ay isla falanqaynayeen. Saddexdaasi aragti maxay noqon kartaa? Waa falanqayn kale intoo aan caawa idin hayo. Qaybta ugu dambeysa ee falanqaynteyda, website-ka lagu magacaabo Tactical Reports ee kasoo baxa dhinacaas iyo waddankaasi Maraykanka, maanta laba warbixin oo xasaasa ayay Bariga Dhexe ka qoreen. Mid ka mida waxay ka qoreen dhinacaasi waddankaasi Kuwait, mid kalentana waxay ka qoreen dhinacaasi waddankaasi Sacuudi Carabiya. Maxaa daaha gadaashiisa ka socda? Wadamada Khaliijka maxay karkarinayaan? Maxay tahay waxyaabahan Tactical Report uu qorayo oo lagu yaqaano website arrimaha sirdoonka iyo waxyaabahaas oo kalenta sida aadka uga hadla? Qodobadaasi ayaan rabaa daqiiqadaha soo socda, akhyaare, inaan idinla wadaago mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Dabcan waxaa rajeynaa ilaa dhammaadka barnaamijka inaad nala joogi doonto si warbixinadaasi oo dhammaystiran aad u hesho. Qodobka koobaad aan ku bilaabay, akhyaaray, Iiraan waxay ka hadashay, gaar ahaan wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo sidoo kalento habeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ismaaciil Biqaa'i iyo wasiirkeeda arrimaha dibadda ninka la yiraahdo Cabaas Ciraaqji. Labadaba waxay si faahfaahsan uga hadleen heshiiskii Maka ee maalin dhaweyto ay wadamada isbuuci lasoo dhaafay, dabcan wadamada Sacuudi Carabiya iyo waddankaasi Bakistan iyo waddankaasi Turkiga ay ku saxiixdeen magaalada Maka Almukarama ee barakaysan. Waxyaabaha aadka la isu weydiinaya marka waxa weeyaan, sidee Iiraan aragtidaani u aragtay? Dad badan markii la fiiriyo heshiiskani waxay u aaminsanaayeen in heshiiskani nuxurkiisa uu ahaa mid looga hortegayo galangalka siyaasadeed iyo awoodda dheeraadka ah ee Iiraan ay ku yeelanayso gobolka Bariga Dhexe, iyadoo caadiyan taariikhiyan laga warqabo in wadamada Sacuudi Carabiya iyo Iiraan uu loolan dhinaca gobolka ka dhexeeya, gaar ahaan midka Sunnada iyo Shiicada, oo Sacuudi Carabiya ay isu haysatay inay matalayso gobolka Suniyiinta oo dhan, halka maxaa la yidhahdaa Iiraan ay isu haysatay inay matalayso gobolka Shiicada degan oo dhan, iyadoo sidaa ka warqabtaan xataa dad Shiica ee Sacuudi Carabiya gudaheeda ku nool yihiin, gaar ahaan xuduudda dhinaca iyo waddankaasi Yemen xigta ee dhinaca waqooyi ah. Marka Iiraan waxaa loo malaynayay sababta ugu weyn inay ayada tahay, gaar ahaan duulaanadii ugu dambeeyey ee Sacuudi Carabiya ku imaanayay, gaar ahaan duulaanadii ugu dambeeyey kooxaha Shiiciyada ah ee waddankaasi Ciraaq ee ka dhex dagaalamaya, laakiin gacansaarka la leh waddankaasi Iiraan ay ka dhex geysanayeen marka aad fiirisid gudaha waddankaasi Sacuudi Carabiya, iyo duulaanka Xuutiyiinta dabcan ay ku qaadayeen gudaha waddankaasi Sacuudi Carabiya.
Oo maantaba warbixina idinka siiyey in magaalo la yiraahdo, gobol la yiraahdo Jizan ay weerar ku qaadeen, sidoo kaleentana gobol la yiraahdo Najraan ay airportigiisii ama garoonkiisii ee diyaaradaha ay hawada ka saareen. Marka ayadoo aragtida muuqaalka guud uu sidaasi yahay, laakiin Iiraan aragti kalenta ayaa u muuqata. Iiraan waxay leedahay wadamada gobolka ku yaala isma diidanin, wax dhibaato ah oo naga dhexaysa haba yaraatee ma jirto. Intaan duulaankaana lagu qaadinna ma jiro wadan oo gobolka ku yaala oo aan duulaan ku qaadnay. Xataa markii wadamada gobolka ku yaala qaarkood lagu soo duulayay, annaga dhulkeena loogama duulin. Tusaalahaan, 1991-dii markii Ciraaq lagu duulayay, Iiraaniyiintu waxay ahaayeen wadanka keliya ee deris la ah wadankaasi Ciraaq oo haddana aanan ogolaanin ciidamo ka socda galbeedka inay kaga duulaan gudaha wadankaasi Ciraaq. Intaas waxaa dheer in aysan faragelin ku samaynin dhinacaasi wadankaasi Kuwait, sidoo kalentana aysan weerarin Imaaraadka ama Sacuudi Carabiya ama Qatar ama Kuwait ama Baxrayn. Sababta ugu weynaan u weerarnana waxaa weeyaan, ayay leedahay, in dhulkoodana laga soo weeraray. Horeyna aan practically u sheegnay cid walba oo dhulkeedana laga soo weeraro in aan falcelin xoog la ka samayn doono. Marka waxay leedahay isbahaysigan inuu samaysmo annagaaba sabab u ahayn. Sababta ugu weyn waxaa weeyaan, ayay leedahay, sababtoo ah Maraykanka inaan la isku aamini karin oo gobolka Bariga Dhexe ciddii cover ka dhigata Maraykanka haddii lasoo weeraro haddaa uusan difaaci karin, annaga ayaa muujinay. Marka waxaa muujinay, leedahay, wejiga rasmiga ah ee Maraykanka uu lahaa oo marka hore maskaraada gashanaa ama maxaa la yidhahdaa macnaha wejiga mare ku xirnaa oo aan sida dhabtaa loo aqoonin. Waxaa kaloo intaasi dheer oo Iiraaniyiinta ay ku andacoonayaan sababta ugu weyn ee taagtaagga gobolka Bariga Dhexe uga jiro inayba tahayba joogitaanka ee Maraykanka uu gobolka Bariga Dhexe joogo iyo joogitaanka Israa'iil ee gobolka Bariga Dhexe ee joogta ama lagu dhex abuuray. Haddii labadaasi factor ay meesha ka baxaana, wadamada degan gobolka Bariga Dhexe aysan isuri doonin, si saaxiibtinimo ah, walaaltinimo ah, sidii waagi horento ay u wada noolaayeen oo kalentana ay u wada noolaan karaan. Maybe wadan wadan ku duulay ama wadan wadan xurguf ay kala dhexaysay inay jiri karto, laakiin dagaalkan weyn oo hadda loo soo waariday ama dagaalkan weyn oo hadda, maxaa la yidhahdaa, dhinacooda loo soo riixay inaysan jiraynin. Waxaa intaasi dheer in wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, ninka la yidhahda Cabaas Ciraaqji, mar uu hadlayay uu yidhi: "Isbahaysigan aadaan usoo dhawaynaynaa, isbahaysiga Maka, mana jirto sabab diidaysa inaan ku biirno. Waxaa kalento oo aan aad u jeclaysanay," ayuu leeyahay, waxaa dhahaya Cabaas Ciraaqji, "waxaan aad u jeclaysanay," ayuu leeyahay, "in wadamada gobolka ku yaala ayaga ay danahooda ka shaqeeyaan, isla markaana ammaankooda ayaga ay sugtaan. Annaga weligeedna waa diidanayn, haddana waa diidanahay," ayuu leeyahay, "in ammaanka gobolka Bariga Dhexe cid aan gobolka Bariga Dhexe ku aalin oo aanan Carab ahayn ama Islaam ahayn ama wadamada gobolka Bariga Dhexe ku yaala aan ahayn in loo daba fadhiisto. Ee weligeen waa diidanayn, haddana waa diidanahay. Laakiin waxaan aad u soo dhawaynaynaa in wadamada gobolka Bariga Dhexe ayaga isku tagaan, khibradooda ay wadaagaan, logistigooda ay wadaagaan, caqligooda ay wadaagaan, xoogooda ay wadaagaan, sidoo kalentana aragtiyadooda horumarineed ee dhinaca siyaasadda iyo aragtiyadooda horumarineed ee dhinaca militariga ay wadaagaan, sidaasna ay isbahaysi ku samaystaan oo ay kaga hortagaan cid walba oo markaasi isleeyihiin ee duulaan ayay ku yihiin danihiina." Waxay sheegeen inay aada u soo dhaweynayaan. Waxaa kale intay sheegeen in ay aada u taageersan yihiin isbahaysigaasi, haddii looga yeeray inay ku biiraanna ay ku biiraayaan. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo wadamada Bakistan iyo sidoo kale waddankaasi Turkiga ay saaxiib rasmi ah leeyihiin waddankaasi Iiraan, ee xilligan inay ku duulaanna aysan diyaar u ahayn. Haddaba Madaxweyne Trump maanta mar saxaafadda ay la hadlaysay waxay i weydiisay arrin ku saabsan in Iiraaniyiintu ay shuruudo soo bandhiganayaan si ay u furaan kanaalka la yiraahdo Hormuz. Shuruudahaasi ay soo bandhiganayaan waxaa ka mid ah in uu magdhow la siiyo. Trump si kaftana ayuu wuxuu u yidhi: "Aniga naftigeyga haddaan ahay oday Trump, waxaan dalbanayaa," ayuu yidhi, "magdhow. Hadda wixii ka dambeeyana kooxaha aniga imatalaya ee shirarka ka qaybgalaya Iiraan shirarkeeda, dabcan waa ninka la yihahdo Jared Kushner, waa wiilkuu sodog uu yahay, ninka la yihahdo Steve Witkoff, ergeyga gaarka ee Bariga Dhexe, iyo madaxweyne ku-xigeenka ee waddankaasi Maraykanka, ninka la yihahdo DJ Vance, iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda, ninka la yihahdo Marco Rubio. Dhammaantood waxa uu leeyahay hadda wixii ka dambeeya marka ay wadahadal galayaan, waxaan rabaa wadahadalkaasi inay kusoo daraan qodob ay leeyihiin Trump waxa uu dalbanayaa magdhow." Madaxweyne Trump waa nin iska hadla, waa la yaqaanaa.
Mararka qaarna waxyaaba xataa aan loo joogin ayuu ka hadlaa. Saxaafadda mar ay weydiisay waxa asaga uu magdhow ahaan u dalbanayo, waxa uu leeyahay: "Waxaad ku arki doontaan wadahadallada, waxaad ku arki doontaan marka annaga Iiraaniyiinta aan is hor fadhiisano, waxaa arki doontaan dalabkeena markii magaalooyinkii sida Cumaan oo kalento, sida Masqad oo kale oo saldanada Cumaan ah, iyo magaalada Oslo oo Norway ah, ama magaalada Roma oo Talyaaniga aan isku hor fadhiisano, ama magaalada Islamabad oo Bakistan ah aan isku hor fadhiisano, ayaa waxaa arki doontaan," uu leeyahay, waxyaabaan dalbanayno. Falanqayaasha qaar waxay leeyihiin Madaxweyne Trump waxaa laga yaabaa inuu hordhigo nimanka la reer Iiraan u Iiraaniyahow, meesha waa dagaal, mar hadduu feer bilowdana cid walba waa gabanaysaa, haba la kala xoog badnaado ama jugta qolo walba qolada kale ku dhacaysaa kala xoog badnaato. Adinka waxaad sheeganaysaan in oo wax badan laydinka burburiyo gudaha waddankaasi Iiraan, annagana waxaan sheeganaynaa saldhigyadii aan ku lahayn gobolka Bariga Dhexe oo dhan in la burburiyey, gantaaladeeni oo dhan ay burbureen, askar meesha ay nooga dhimatay, diyaarado ay nooga baabi'een, kuwa drones iyo kuwo kalento oo F ah ama F-15 ha ahaato ama F-35 ha ahaato ay nooga burbureen. Lacagaha hadda lagu qiyaasayo ilaa, maxaa la yidhahdaa, dhowr boqol oo bilyan oo dollar Maraykanka inuu dagaalka ku galay oo khasaaraha ilaa hadda uu wajahay ay keenayso. Sidaa daraaddeed waxa uu rabaa inuu yidhahdo annaga naftigeena arrintaas ayaa kala xaajoonaynaa. Laakiin Iiraaniyiintu waxay leeyihiin dagaalka adigaa bilaabay, annaga annagoo iska degan oo nabada oo guryaheena ku jiran, adiga odaygeena ugu weynaa oo Mujtaba Khamenei ahaa ee weerar kusoo, maxaa la yidhahdaa, Ayatollah Cali Khamenei ahaa weerar kusoo qaaday oo kabacdina dilay. Wixii markaasi ka dambeeyeen annaga duqeymaha aan samaynayno ama falcelinta reactionka aan samaynayno waxay ahayd difaaca nafs ama, maxaa la yidhahdaa, self protection wax la yidhahdo, oo nafteena ayaan difaacaynay. Qaanuunada caalamigana dhammaantood waa qeexayaan qofka markuu naftiisa difaacayo in uu u adeegsan karo wax walba oo markaasi uu ku habboon difaacidda naftiisa. Marka arrintaani waxay xoogaa yaab ku dhalisay in Trump xilligan uu ka hadlayo inuu asaga naftigiisa magdhow u baahan yahay. Waxa uu sheegay, sida xal aan idinla wadaagay, in duqaymihii iyo go'aanadii dhinaca ciidanka ah ee uu qaadan lahaa dhammaantood inuu soo gebagabeeyo. Inta badan saxaafadda kasoo baxda gudaha waddankaasi Maraykanka waxay qorayaan in Trump uu nabad qaadan doono, islamarkaana dagaalka looga adkaaday. Waxay leeyihiin waa la jebiyey, ereygaasay isticmaalayaan, Trump dagaalka waa lagu jebiyey. Sababtaa waxay leeyihiin ugu dambeyn 5 bilood oo dagaala kadib waxa uu soo gaaray waxay tahay in oo xataa uu hadda uusan haysanin hal gantaal oo uu ku rida dhinacaasi waddankaasi Iiraan, oo gantaaladii ay ka baabi'een. Wax iska bedelay mowqifkii waddankaasi Iiraan 5-tii bilood ee lasoo dhaafayna aysan jirin. Haltaa kuwa dhulkeeda kamid aan la qabsanin, marinka Hormus aan la marin, dhaqaalaha adduunyada hoos u dhacay. Maanta Wall Street Journal waxa ay qoraysay iyo sidoo kale kanaalkan Aljazeera la yiraahdo in ilaa 1983-dii laga soo bilaabo ilaa hadda markii ugu horreysay kaydka shidaalka ee waddankaasi Maraykanka uu gaaray meeshii ugu hooseysay. Maanta oo keliya halkii, maxaa la yidhahdaa, qiimaha sicirka oo shidaalka wuxuu sare u kacay ee laleeyahay wax ka badan $4, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay rajo la'aanta laga muujinayo in kanaalka Hormus uu sii furmo, iyadoo shuruudo hor leh ay sii dhiganayso ee waddankaasi Yama ee waddankaasi Iiraan, oo ay leeyihiin shuruudahaasi waa in laga jawaabaa. Haddii aanan shuruudahaasi laga jawaabin, micnaheedu waxay ka dhigan tahay in kanaalka Hormus uusan sii furmi karin. Wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale inta afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan labadaba maanta waxay ka markhaati kaceen in ayaga iyo Cumaan wax badan ay ka heshiiyeen, wax walbana ay u dhammaystirmeen, laakiin hadda loo xayiran yahay Maraykanka. Maraykanka marka su-aasha la isweydiinaya waxaa weeyaan sidee loogu xayiran yahay Maraykanka? Waxaa loogu xayiran yahay ayaa la leeyahay iyada oo inuu ogolaado shuruudahan ay qasab tahay, magdhow inuu bixiyo ay qasab tahay, cunaqabataynta inuu ka qaado waddankaasi Iiraan ay qasab tahay, lacagaha Iiraan dibadda ka yaallo in uu u ogolaado inay qasab tahay, shidaalka waddankaasi Iiraan adduunyada inteeda kaleenta in laga iibiyo ay qasab tahay. Sidaa daraaddeed shuruudahaasi afarta ah ilaa shanta ah oo uusan Maraykanka aqbalin ma furmi doono kanaalka Hormus. Arrintaasi si loo kala dhexgalo marka loo khafiifiyo, maanta waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Bakistan, Maxamed Shahbaaz Shariif, waxauna ka dalbaday madaxa wadahadalka waddankaasi Iiraan, ninka la yiraahdo Maxamed Bakar Qaalibaaf, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, ninka la yiraahdo Cabaas Ciraaqji. Labadaba waxa uu ka dalbaday inay soo booqdaan magaalada Islamabad oo waxyaabahan heshiiska Cumaan ay gaareen iyo marinka Hormus sidii loo furi lahaa iyo Maraykanka siduu tanaasul u samayn lahaa Waxyaabahaas oo dhan in Islamabad lagu soo karkaray ay qasab tahay. Marka arrinta si hoose oo smooth ay u socotaa. Maraykankana waxay u eg tahay inuu qaatay fikir ee ah haddii kanaalka Hormuz la furo, waxyaabahan kaleento waa ka tanaasuli karaa. Arrinta kaleentana wadahadal dheer ayay gelaysaa, waa arrinta ku saabsan macdanta uraniumka. Madaxweynaha waddankaasi Iiraan, ninka la Mascuud Pezeshkian, maanta waxa uu wadahadal la qaatay hogaamiyaha waddankaasi Iiraan ama murshidka waddankaasi Iiraan, Mujtaba Khamenei. Wadahadalka waxa uu socday muddo 7 saacadooda, sida naftigiisa afkiisa ka sheegay ninka la yidhaha Mascuud Pezeshkian. Waxa uu yidhi: "Saddex arrimood ayaan ka wada hadalay ama go-aankeenna waxyaabahan isla soo gaarnay ee 7 saacadood oo wadahadala kadib, waxyaabahan isla soo go'aaminay saddex qodob ayaa ugu waaweynaa." Qodob waxa uu ka hadlayay miciishada waddanka iyo dadka reer Iiraan, xaaladan adag ee lagu jiro oo hareereynta ah, xaaladan adag oo lagu jiro oo dagaalka ah, xaaladan adag oo lagu jiro oo lacagihii waddankaasi Iiraan ee dibadda u yaalay iyo lacagihii gudaha yaalay, lacagihii gudaha yaalayna ay qiimahooda sii dhuminayaan, lacagihii dibadda yaalayna ay xayiran yihiin. Waxaan ka wada hadalay, ayuu leeyahay, marka sidii muwaadinka reer Iiraan nolosha loogu fududayn lahaa waan isla qaadanay. Murshidkana waxa uu ii sheegay, ayuu yidhi, arrintaasi inuu aada u xiiseynayo, islamarkaana annaga ka dowlad ahaan, ka xukuumad ahaan, uu naga dalbanayo arrintaasi in la fududeeyo oo muwaadinka reer Iiraan uu nolol aad u degan oo uusan culays dareemaynin, oo miciishada oo qaaliyooday iyo nolosha oo adkaatay iyo waxyaabahaasoo dhan in laga dejiyo loo baahan yahay. Waa nambarka koobaad. Nambarka labaad, waxaan ka wada hadalay, ayuu leeyahay, sidii dadka reer Iiraan ay midnimo u muujin lahaayeen. Wuxuu aad igala dardaarmay, ayuu leeyahay madaxweynaha, murshidka dabcan, wuxuu aad igala dardaarmay, ayuu leeyahay, in isku tiirsanaanta dhexdeenna ah, nidaamka, maxaa la yidhaha, midnimada wax dhexdeenna ama wuxdada wax la yidhahda ama unityga dhexdeenna in aad loo xoojiyo, oo xilligaani xasaaska ah oo waddankaasi Iiraan uu marayo uusan cadowga isku dayin inuu tafaraaruq gudaha ka kala helo waddankaasi Iiraan, isla markaana, maxaa la yidhahdaa, aan laba dhinac laga kala shaqaynin oo hal aragti la wada lahaado, xataa haddii wax lagu kala duwan yahay oo aragtida sida waddanka loo hogaaminayo iyo waxyaabahaas oo kale lagu kala duwan yahay, hadda in midnimada gudaha mar walba ay qasab tahay. Arrintaasuu igala hadlay, waana isla soo qaadanay, ayuu leeyahay. Arrinta saddexaad oo igala hadlay waxay ahayd, uu leeyahay, in wadahadallada ay socdaan, Iiraan inay wadahadallada ay socdaan ay diidanayn, beytka ama guriga, maxaa la yidhahdaa, murshidkana uu wadahadallada ogol yahay, laakiin arrinta ku saabsan kanaalka Hormuz ay tahay arrin amni qowmi ah, Iiraanna hub nuclear oo kaleento oo ay haysato uu kaga dhigan yahay, inay ku gorgortanto ay ku fara adeegtana looga baahan yahay. Sidaa daraaddeed xukuumadda inay arrintaasi ka shaqayso looga baahan yahay. Marka waa shirkii ugu dheeraa oo labada nin ay wada qaateen. Horey mar ayay u kulmeen, waxa uuna sheegay inay hal saac bar wada sheekaysteen. Haddana markii labaad ayay wada kulmeen, 7 saacadood inay wada sheekaysteen oo xiriir ah ayuu sheegayaa. Afhayeen u hadlay ciidamada la yidhahda Baasiijka. Baasiijka waxaa la yidhahdaa ciidamada amniga gudaha gacanta ku haya, maxaa la yidhahdaa, ilaalada kacanka oo kalenta ayaa loo yaqaanaa. Waxay ilaaliyaan wadooyinka, waa niman dharcada, waa niman dhalinyaro ah, waa niman caqiide ahaan aaminsan fikirka, maxaa la yidhahdaa, shiicada ee xagjirka ah. Sidoo kalentana waa niman si toosa ugu xiran Mujtaba Khamenei, horeyna aabihiis ee ninka la dhihi jiray Cali Khamenei ugu xirnaan jiray, asaga ayayna ka amar qaataan. Waana lakab ka mid a lakabyada ay ka kooban tahay nimanka loo yaqaano ilaalada kacanka oo dhowr lakab ka kooban. Marka hogaamiyahaasi Baasiijka oo maanta hadlay, islamarkaana sheegay inuu shirkaasi fadhiyay oo ka qayb galay, waxa uu sheegay in markii ugu horreysay inta uu imaaday murshidka ilaa bishii Marso ee la baahin doono sawirada murshidka oo shirka ku jira. Tani waxay soo gebagabayn doontaa hadalhayntii ku saabsanayd murshidka horta ma nool yahay mase ma noola, waraaqahan yaa soo qoraya, khudbadahan, maxaa la yidhahdaa, yaa soo qoraya, muxuu u hadlila ayaa waxyaabahaas oo dhan ayay soo gebagabayn doontaa, oo bishii Marso markii la doortay ilaa hadda aanan muuqaalkiisana la arkin, sawirkiisana aan la arkin, codkiisana dabcan aan la baahinin. Waxay kale intoo meesha ka saaraysaa warar oo reer galbeedka ay wadeen maalmihii ugu dambeeyey oo sheegayay in kala duwanaansho dhinaca fikirka ah ay jirto oo xukuumadda iyo guriga ama beytka murshidka ee aad aragti ahaan u kala duwan yihiin. Maanta murshidka waxa uu ku dhawaaqay isbeddello waaweyn oo dhinaca ciidanka.
Ilaalada kacanka awal nin la yiraahdo Bakbur ayaa xukumi jiray, oo dagaalka marka uu bilowday, Maxamed Bakbur ayaa la dhihi jiray, dagaalka markuu bilowday ku dhintay. Si ku meel gaara waxa uu sii hayay nin la yiraahdo Axmed Waxiidi. Si dhammaystiran ayaa maanta loogu ogolaaday Axmed Waxiidi in uu taliyaha ilaalada kacanka u noqdo, waana ninka ugu kalsoonida badan yahay ayaa laleeyahay ninka la yiraahdo Mujtaba Khamenei. Sidoo kaleento Muxsin Ridaa'i ayaa loo ogolaa, loo magacaabay inuu noqdo, maxaa la yirahdaa, hogaamiyaha amniga qowmiga ee waddankaasi Iiraan. Sidoo kaleento ciidamada Baasiijka nin horey u haysan jiray ayaa dib loo soo celiyey, oo markii dambe, marka horena ahaa la taliyaha murshidka ee dhinaca siyaasadda. Waxaa kaleento ayadana jiro ilaalada kacanka ee dhinaca badda, ayadana nin kaleento ayaa loo magacaabay kadib markii hogaamiyahoodii hore uu dagaalka ku dhintay. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan maanta ayay dhaceen, waxayna muujinaysaa in Iiraan dhinaca ciidanka ay dib habeen isku samaynayso, taasoo xataa falanqayaasha qaar ay leeyihiin Iiraan mar kale ayay gacankeeda laba kaclayn samaynaysaa, waxayna isu diyaarinaysaa wareeg kalento oo suuragala inuu dagaal dhici karo, maadaama Trump aan la aamini karin. Qodobkayga ugu dambeeya aan soo koobaya, Tactical Reports, wargeys ka soo baxa dhinacaas waddankaasi Maraykanka, website afdheer lacag lagu iibsado, dhammaan warbixinadiisa aan si toose loo akhrisan karin haddii aadan lacag ka bixinin. Maanta waxa uu qoray laba warbixin oo xasaasi ah oo gobolka Bariga Dhexe uu ka qoray. Mid ka mid a waxa uu ka qoray dhinacaas iyo waddankaasi, maxaa la yirahdaa, Kuwait. Kuwait waxa uu leeyahay waxay raadinaysaa cid ay isbahaysi la noqoto. Turkiga ayay raadinaysaa isbahaysi si ay ula noqoto, Bakistan ayay raadinaysaa si ay isbahaysi ula noqoto, Sacuudi Carabiya ayay raadinaysaa si isbahaysi ula noqoto. Haddana dhinacaas iyo waddankaasi waxayba aaday ayuu leeyahay Jarmalka iyo sidoo kaleenta Spain. Isku halayntii Kuwait ay isku halaynaysa Maraykanka waxaa u malaysaa inay meesha kasii baxayso. Sidaa daraaddeed khabarkaani uma fiicna Maraykanka. Maalmo ka hor Sacuudi Carabiya ayaa waxay aaday dhinacaas iyo Bakistan iyo sidoo kale dhinacaas iyo Turkiga. Haddana warbixin kale inta ayaa idinkaga hayaa oo Tactical Report ay qorayso. Tactical Report waxay leedahay Sacuudi Carabiya waxay u jixiysatay dhinacaas iyo waddankaasi South Korea, waxayna kala hadlaysaa sidii warshad bacrimisa macdanta uraniumka ay ugu samayn lahayd. Waxaa kale intoo ay kala hadlaysaa sidii ay ugu samayn lahayd gantaalada ridada dhaadheer iyo gantaalada kale inta ka hortaga, ee sidii Kuuriyada Koonfureed ee waddankaasi Sacuudi Carabiya ay, maxaa la yirahdaa, arrintaasi uga caawin lahayd. Tani waxay muujinaysaa ayaa laleeyahay in Sacuudi Carabiya ay gashay wareeg dheer, oo marka hore inta shaatiga ay gashanayd oo ah hal shaati oo kan Maraykanka ahaa, hadda ay rabtay in ay shaatiyada ay qabtay ay kala dudowdo, oo mar ay Bakistan saaxiib la ahaato, mar ay Turkiga saaxiib la ahaato, mar ay China saaxiib la ahaato, mar ay South Korea saaxiib la ahaato. Sidoo kalento waxay raadinaysaa ayaa laleeyahay, maxaa la yirahdaa, wadamo kalento oo ay hub iyo saanad military ka keensan karto, maadaama adduunyadii masaalixda hadda ay kala duwanaatay, oo hal meel haddii aad ku tiirsanaato dhibaato badan ay ku keeni karto. Isla Tactical Report maanta warbixin kale ay qortay waxay leedahay dowladda waddankaasi Masar waxa ay bilowday in ay daraasayso haddii gujisiyo ama qawaasa waxa la yiraahdo ay samaysan karto. Maaha inay soo iibsanayso, inay samaysan karto. Waxayna si toos hadda ula xiriirtay laba wadan, waana waddanka Spain oo Maraykanka iyo Israa'iil aysan isku fiicnayn, iyo sidoo kale waddanka South Korea la yiraahdo ama Kuuriyada Koonfureed. Marka wadamada Carabta waa dhaqaaqeen. Waagi hore waxaa u malaysaa inay u lug xirnaayeen dhinacaasi waddankaasi Maraykanka, laakiin isbeddelka geopoliticska caalamka, Maraykankii oo Iiraan ay jilbaha dhulka ugu dhufatay oo kanaalka Hormuz uu ka qaadi waayey, waxay keentay qolo walba inay istiraahdo hal qole inaa ugu lug xirnaato xilligeedii waa lasoo dhaafay. Ada aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayno waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.